Dhinaca kalena, guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ammaanka degmada Wadajir ayaa waxay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ku booqdeen dhaawaca weriye Maxamed Maxamuud Timacadde oo shalay kooxa dhagarqabayaal ay ku dhaawaceen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Ibraahim Gaabow.
Ayadoo xaaladda caafimaad ee wariye Maxamed Maxamuud Timacad ay soo hagaagayso ayaa maanta gelikii dambe waxaa booqasho ku tegay xarunta lagu dabiibaya isbitaalka Madiina gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci iyo weliba qaar ka mid ah saraakiisha ammaanka ee degmadaasi. Wariye Timacad ayaa maalinimadii shalay ahayd waxaa dabley hubaysan ay ku dhaawaceen agagaarka hoyga uu ka degan yahay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo kormeerka xaaladda caafimaad ee Timacadde kadib la hadlay saxaafadda ayaa sheegay inuu ugu horeyn aada ugu xun yahay dhaawaca loo geystay wariye Timacade, uuna Alla ugu rajaynayo inuu caafimaad taama siiyo. Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Daaci ayaa waxaa la weydiiyey waxyaabaha keenay in wariyaasha lagu beegsado degmada uu isaga ka taliyo, isagoona gudoomiyaha ku jawaabay in wariyaha uu la mid yahay saraakiisha iyo weliba gudoomiye waaxeedyada dilka loogu geysanayo gudaha degmadaasi Wadajir.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan soo booqanay weriye Timacadde maanta oo laga dhaawacay degmada Wadajir oo anigu gudoomiyaha ka ahay shalay aroortii. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay dhaawacaas, aad uguma faraxsanin, laakiin dalka dhibaatooyinka ka dhacaya ayay qaybaha uga xoog badan ayay ka mid tahay. Waxaad ogtihiin, waxaa ila joogo oo igala soo qayb galay, naga soo daay haddaase soo socda taliyihii saldhigga iyo taliyihii nabad sugidda. Taliyaha nabad sugidda haddaanu saldhigga meesha uu ka qabtay saddex qofood oo looga shakiyey oon ahalaydiisana ahayn, macriifuna ayan u keenin, laakiin ka soo u yaallo dabcan soo ka qayb qaadanayo oo lagu tuhmayo qolooyinkii shilkaas geystay amba ku faraxsanay. Isaguna hawshaasuu hadda jira oo hadda uga tegey. Taliya saldhiggana waa kan garabkayga rogo. Runtii arrimada degmada Wadajir ka dhacay aad iyo aad aan uga xumahay, laakiin dhibaatooyinka dalka yaal ayay qayb ka yihiin. Waxaa dabcan degmada Wadajir dad shac ummadda badanaa degan, laakiin waxaa dadku qabaa ambaan anuguba qabaa weriyaasha, maxay tahay waxaa degmada Wadajir loogu dilo? Faahfaahin aan ka bixinaa arrintaas. Degmada horta ummadda degan qofku ma how degan yahay ayaa uu dhibku ku gaara how joogaa, ama dhimasho ha noqoto ama dhaawac ha noqotee. Degmada Wadajir weriyaashu waa u badan yihiin, laakiin idinku isgaarsiintaad haysatiinoo ciddii wax idinka gaaraan ayaad meediyaha ayaa si degdega uga maqlaysa. Isbuucii ka horreeyey waxaa ku dhintay degmada Wadajir laba nin oo niman maleesiyoodii dileen, oo halna dhaawac yahay, saddex qof aan dhaho, oo labana dhimatay, midna dhaawac yahay oo isbitaalka Kaysanay ku jiro. Maalintaas maalintii ka saddexeeday ay dhibkaas saddexdaa qof ku gaaray. Labadii nin way baxsadeen, ma soo gaarinoo meediyuhu hadda naftigiinu ima weydiinina. Marka dadku degmada dadku waa ku dhintaa, laakiin idinka qulubtiina meediyaha haddaan sidaa uga gudbo, qaybta meediyaha laba iyo maamuladaba waa la dilaa. Meediyuhu waa iftiinkii amba ookyaalkii dalka, dadkoo wax tusiya. Degmoodhinka hadda degmadan madaxda ka ahay waxaa laga dilay afar shan guddoomiye waaxeed iyo nin xogayna, lama guddoomiye maxkamadeed, taliya nabad sugideed. Dadka kale la kala shaqeeya iska daya, intaasoo madax ayaa laga dilay.
Madaxa wararka ee TV-ga Universal Cabdulaahi Axmed Nuur iyo weliba Faarax oo ka mid ah kaamiramanada ka howlgala TV-ga Universal oo iyagana warbaahinta la hadla ayaa sheegay in wariyaasha ay la mid yihiin saraakiisha iyo weliba odayaasha dhaqanka ee dilka loo geysanayo gudaha magaalada Muqdisho.
Waa mahadsantihiin. Markaa su-aasha ay weydiiseen ka jawaabo oo ah cidda ka dambaysa beegsiga suxufiyiinta iyo sida shaqada in la sii wadi karaya in kale. Suxufiyiintu waxay ka mid yihiin bulshada, waxay ay la mid yihiin marka si loo fiiriyo Oday dhaqameedka la dilaayo, nabadoonka la dilaayo, wiilka dhallinyarada ahi la dilaayo, wariyaashu bulshada sidaasay ugu jiraan.
Waxaa wariyaasha Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogaan ugu baaqaa inay garbaha isqabsadaan. In yani waxaa lagu leeyahay sharciga saxaafadda ma qabo wariyaha inuu hub qaato. Waxaa leeyahay waxaas wax ka jira ma laha, waa been. Wariyaha naftiisa haddii ammaan.
Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.